Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana ugu xiran muuqaalka noo laagaray. Intaan barnaamijyada guda gelin, asxaabta qiimaha badan, labadii maalmood ugu dambeysay xoogaa waa idinka yara mashquulay, cilad dhanka farsamadan u haysta, dabcan howlahan ku shaqaysana cilad iga imaaday iyo anigoo mashquul kale iska gal, laakiin dhibaato kale ma aanan qabin. Asxaabta sida guud iyo sida gaarka ay la soo xiriirtana aad iyo aad u mahadsantihiin. Insha Allah wixii maanta ka dambeeya barnaamijyada aan baqaali doona, maadaama culeysaadkii dabcan howlihii shaqan iga yaraadeen, sidoo kaletana ciladihii farsamo ee dabcan dhanka shaqada iga haystana iska xaliyey. Bal marka koowaad aan ku bilaabnay barnaamijkeena dabcan wargeysa sheekooyinka maanta Talyaaniga waxaa haysta kooxda Napoli oo 10 kulan oo isku xigta Italian Serie A guuleystay. World Cup markii la aadaa Napoli horyaalka sii hogaamin doonto. Haddii la aaday Spain, kooxda Barcelona qoota qooteeba ku socdaan, shan dhibcooda Real laga sarreeyaa. Ancelotti kooxdiisa wagaag ku baryay, dabcan waxay ka dhigan tahay Real Madrid horyaalkii inta laga xoogay ayaa shan dhibcood laga sarreeya, iyadoo Real khamiista kulankeeda ciyaari doonto. Ingiriiska markii la imaado, maxaa ka socda Anfield? Nimankii Liverpool iska lahaa Fenway Sports Group waxay soo dhigeen suuqa, waa ka warqabtiin. Waxaa leeyahay markaana dhankaas Imaaraadka laga rabaa, qof kasta Liverpool soo hunguriyanay ayagoo, laakiin nimanka Amerikaanka Liverpool waxayba ka rabaa macaash, maadaama ay dhan waxaan ku doonaynaa 3 bilyan oo pound. Bal marka koowaad aan ku bilowno gudaha Talyaaniga. Napoli waxaa la horyaalka looga leexdo, sababta Milan xala Cremonese dhaaf weyn, Napolina waa guuleysteen, way sii tallaabsan. Waxay ka dhigan tahay horyaalka inta kale isku tabara maahane, Napoli qaanad gaar ay ku jiraan. Luciano Spalletti kooxdiisana waxaa usoo carafay horyaal ugu dambeysay tan iyo sanadii 1990-kii. Saa darteed markii aan firno jaraa'idada, waxaa la leeyahay La Gazzetta dello Sport baan ka bilaabanaa. Milan kasoo baxaan, magaalada Milan kasoo baxaan. Napoli waxay dharaanay away horyaalka waa la tageen, 10 kulan isku xigta horyaalka badiyaan, sideed dhibcood ay ka sareeyaan kooxda Milan, inkastoo Empoli ku adkay rabtay ilaa iyo 70 daqiiqo isku dhahan, laakiin Spalletti bedelada uu sameeyey iyo kooxdiisa shaxda ciyaartay iyo mentality iyo guusha ayaa ka caawisay aaminsan yihiin, waxaana guusha siiyeen Lozano iyo Saranska ayaa guusha siiyeen. Dhinaca kale tan saaxiibada qiimaha badan, Milan waxaa bareeg u jiideen kooxda Cremonese oo 0-0 ku celsheen. Luciano Spalletti walaac xoogan oo qaba, wareegii bandhigiisu wuu liitay, ciyaartooyda Milan si fiican maynan u ciyaarin. Macalinku wuxuu leeyahay marka hadda si aan caadi ahayn kooxda Napoli nooga sarmareen, inaan soo qabanno wuxuu leeyahay waqtiga u baahantahay iyo Napoli inay galaan jahwareerka aan ku jirna. Marka laba caqabad marka way adagtahay Napoli inay soo qabto. Kadib waxay jaraa'idkan ka hadleen Simone Inzaghi ciyaartooyda Inter ku xanaaqsan. Wuxuu dhahay waxaa ku shaqaysan idinka lacaga gurna in la siiyo Champions League. Markay Inter ciyaartooy soo saareen waxaa la siiyey lacago xoogaa gurnaa uu siiyey milkiilaha kooxda, kuwa naadiga way caawiyeen. Kadib markii lacagta gurnadii dhamaato, wuxuu leeyahay Simone Inzaghi guuldarrama igu bilaaday niyad jab. Kulankii dabcan waxaa ka badisay Juventus. Marka Simone Inzaghi wuxuu dhahay yaana noqon niman calooshooda u shaqaystay, aan noqono ciyaartooy ama kooxda rag caawiya aan noqono ka dhawaajiyay. Dhinaca kale Jose Mourinho wuxuu walaac ka qabaa kooxdiisa Roma iyo bandhigooda liita, gaar ahaan Abraham. Wuxuu leeyahay waa inuu boorks ka jafaa. Sidoo kale tana jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen La Gazzetta dello Sport Kaka ee wareysi la yeeshan legendiga Brazilianka. Wuxuu leeyahay waxaan aaminsanahay in Neymar uu Brazil ku hogaamin karo koobka adduunka oo dhowaan gudaha Qatar ka bilaaban doona hadduu Alla idmo 20-ka bisha November. Corriere dello Sport markaan waxay leeyihiin Champion of the Year, kooxda sanadka horyaalka ugu fiican waa Napoli, 10 kulan isku xigta badiyaan. Spalletti cid gaari karta male. Di Viola Milan waa la celshay. Saa darteed waxay leeyihiin waxaa World Cup-ka la aadayaa, ama waxay leeyihiin 2022 marka dhamaad isku soo laaban doonaa, ayadoo Napoli horyaalka hogaamin doona wax kasta oo dhac weekend kulanka ugu dambeeya la ciyaari doona. Lozano gool kula shaba koobsaday iyo Stranisko adkaysiga kooxda dabcan Empoli soo iliyay kulan Toscanka ahay ama derby match xiisa badan ahay, laakiin Spalletti wuxuu leeyahay dadaalkeena aan sii wadno. Sidoo kale waxay dabcan Corriere dello Sport Roma ka soo baxan ka hadleen Jose Mourinho. Wuxuu dhahay ma aqaan problemka Abraham haysto, gool ma dhalin karo ka dhawaajiyay, bandhigiisa wuu liitaa, madaxiisa waxaa ka guuxay ka dhawaajiyay World Cup, laakiin wuxuu dhahay performancega noocan koob adduun inuu ku aadi karo shaki weyn ka qabayo ka dhawaajiyay. Dhinaca kale Inter waxay ganaxeen Lautaro Martinez oo la ogyahay saaxiibtiisa xafladda dhigata inuu ka qayb qaatay toddobaadkan iska caweeyey, asigana waa la ganaxay xilli Inter caawa ee Bologna u baxayaan si ay kulankan u guuleystaan. Argentinaskana ciyaartan u ciyaari doonaan. Tuttosport markaan eegno, waxay dabcan wareysi gaar leesheen Florentino Perez, madaxweynaha kooxda Madrid, qorshaha Super League u wato. Wuxuu leeyahay let's change football, kubadda cagta aan bedelno. Wuxuu dhahay ciyaartooydii waa daaleen, lacag lama siiyo, wuxuu dhaawaca batay, kooxihii khasaare ku jiraan. Wuxuu marka si dadban kaga hadlay tartanka loo yaqaanay Super League in la soo celiyo oo la sameeyo. Sidoo kale tan wuxuu amaanay Benzema, wuxuu dhahay ninkan Zidane iyo Ronaldo la isku daro waay. Wuxuu dhahay Madridna asiga caawiyey. Ancelotti wuxuu dhahay waa macalinka ugu fiican aan haysano dunida iyo kan hadda ugu fiican uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale laakiin hadalka interviewga waxaa isku soo aaday Perez oo Tuttosport siiyey iyo UEFA oo kulan qaateen dhaheen dabcan ma dhici doon Super League waxa la dhahay in la sameeyo, tilaabo kastoo qorshahaas lagu sameynaya waa ka hortegi doonaa ay ka dhawaajiyeen UEFA oo diidan tartamada gaarkaasi Champions League iyo Europa League iyo Euro Conference League in la carqaladeeyo. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Napoli, waxay cid iska celin karta malaha, perfect 10 waa 10 kulan la badiyay, sideed dhibcood waxay ka sareeyaan Milan. Sidoo kale waxay leeyihiin Vlahovic oo weli aanan soo kaban, inkastoo tijaabo caafimaad u mari doono hadduu caawin karo Juventus labada kulan Juve u harsan kahor intaan la aadin World Cup-ka. Sidoo kale waxay leeyihiin Inter Milano dabcan qolka labiska buuq ka jiro, Lautaro Martinez oo la ganax, ciyaartoydii macalinka canantay. Waxaa la fiirin doonaa guuldaradii Juventus kadib maxay caawa gudaha garoonka sameyn karaan ciyaartoyda Inter Milan.
Waa arrin kaloo xiiso badan oo indhaha lagu hayn doono. Dhankaasi Spain aan aadaynaa. Barcelona kulan adag waxay la ciyaareen Osasuna, garsoorkana waa ku adkeeyay, Osasuna waa ku adkeeyeen, laakiin at the end, ugu dambeyntii, Barcelona fasaxday, farxday kadib markii ay guul gaartay. Xavi wuxuu leeyahay sidaan xalay u ciyaarnay, xaaladan ku jirnay iyo guusha aan gaarno xul wax isku qalmalatan. Waxay ka dhigan tahay kooxda adkaysiga inay baratay. Macalinkan hadda naadigiisa waxay ku nasan karaan Space shan dhibcood ay ka sareen Real Madrid. Saa darteed jaraa'id kasta maanta wuxuu ka hadlayaa, ha ka soo baxo Madrid ama Barcelona, dhanka sida ay kooxda Catalan Giants u tillaabsadeen iyo Madrid pressure ka saaran, gaar ahaan Ancelotti kooxdiisa. Saa darteed shabakada Marca waxay leeyihiin, haddii aan markood ku bilaawno, Barcelona haatan hogaamiyaasha ahaan doona World Cup markii la aadaa. Waa sax, week endiga haddii la ciyaaro kadib World Cup la aadaa, wax kastoo dhaco shan dhibcood Real laga sareeyaa. Saa darteed marka Barcelona si ahaan doona hogaamiyaasha World Cup-ka markii World Cup-ka la aadaa laga Liga Spain, sida hadda muuqato, maadaama shan dhibcood laga sareeyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidoo kale tan waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Florentino Perez oo isagana dabcan kubadda cagta waxaa laga bedelo. Sidoo kale waxay Maar ka hadlayaan dabcan Ancelotti oo kalsooni ku qaba kooxda Barcelona inay soo qaban doonaan, inkastoo jaraa'idkan ay leeyihiin Barcelona lama soo qaban doono World Cup kadib waa la isku soo laabanaya. Dhinaca kale shabakad Sport waxay leeyihiin kuwaana waa geesiyaal. Caqabadii xalay ay la kulmeen ninkii Lewandowski nus saac markay ciyaar socota casaan la siiyey, waa markii labaad ee waayey sacaar intuu professional footballer ninkan way aragga ah casaan la siiyey, laakiin Pedri iyo Raphinha xilliga dhimashada fakiyeen. Gerard Piqué kursiga iskeedka casaan lagu siiyey xilli uu kubadda cagta macsaleemanaya. Si kastaba at Sport waxay leeyihiin Barcelona waa geesiyaal, dabinkii xalay Osasuna u dhigi rabeen way ka badbaadeen 100%. Dhinaca kale shabakada Mundo Deportivo ayagana waxay leeyihiin kuwaan waxay qaatay saddex dhibcood oo dahabi ah oo aan laga sabri karin kadib markii kooxdan ay guul muhiima siiyeen. Xal lama dhihi kara xala shakhsiya Barcelona guul siiyey, laakiin team work iyo 10 ciyaarto inaan ku ciyaarto kulan nus saac markuu casaan lagaa siiyo. Ugu dambeyntii credit waxaa qaatay Raphinha oo guusha siiyey kooxda, laakiin Pedri iyo dhammaan xidigaha iyo siday difaac u galeen qof kasta waxay leeyihiin shabakada Mundo Deportivo waxay mooyeen credit ama ammaan gaaray mudan. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen Lewandowski oo shak ku noqotay si degdeg garsoorka casaan ku siiyey, inkastoo laba ficil oo kala duwan ahayd dhacdadii casaanka lagu siiyey. Shabakada AS markii aan filin markii koowaad waxay leeyihiin Barcelona waa tageen shan dhibcood Real laga sareeya, Khamiista kulanka ay wajahayeen kooxda Cadiz waa inay guuleystaan si ay gaabka u soo yareeyaan. Kadibna waxay ka hadleen Vinicius oo ku faraxsan inuu qayb ka noqday liiska ciyaartoyda Mundiyaalaha loo magacaabay. Wiilkan Braziliankan wuxuu leeyahay waxaan rabaa tababara Tite siduu ii aamino xulka igu wacay inaan kaalinteeda u qaato oo World Cup-ka shaqo fiican aan qabto. Waa sida uu macalinka dabcan uu leeyahay Braziliankan garbaa ka duula ee kooxda Madrid ka tirsan. Dhankaasi gudaha Ingiriiskan aadaynaa, maxaa ka socda garoonka Anfield? Milkiilayaasha Liverpool iskalaha FSG ama Fenway Sports Group kooxda suuqa ay soo dhigeen, laakiin hunguriga ku jiraan la qaadan karin. Waxay dhaheen 3 bilyan oo pound ayaan kooxda Liverpool ku rabnaa, xitaa 2 bilyan macquul inay aqbalaan, laakiin 3 bilyan aan ka bilaaban ay ka dhawaajiyeen. Ninka lagu magacaabo Sir Jim Ratcliffe oo mar dhexdaas Manchester United la xiriirinaya Britishka wuxuu dhahay Liverpool uma baahniyu dhahay company dhankaasi Sacuudi Carabi laga leeyahay ayagana baadigoob iraada Imaaraadka laga leeyahay baadigoob Liverpool ugu jiraan. Conor McGregor oo feeryahanka ee dabcan caanka ee ciyaarta feerka ciyaaran wuxuu dhahay Liverpool waxaan weydiisay information ku aadanay qaabka liiga iibin karo. Kolley Liverpool suuqee taalla xilli waxaa la xilli ciyaareedka meel dhex maray ayay kambaniga Amerikaanka tilaabadan qaadeen. Saa darteed marka covers waxaa haysta Liverpool. Iyo waxaa kaloo laga hadlaa xalay ciyaarihii Carling Cup la ciyaaray kadib markii Everton afar gool ay ku dhufatay naadiga Bournemouth. Waxaa kaloo laga hadlaa covers ka muuqda Guardiola oo dabcan waxa socda waa waali, ciyaartooydan wuxuu intaan kadib ma dul qaadan karaan, sababta wuxuu ciyaartooyda dhaawac maayo kuwa daalan waxaa ugu wacan uu ka dhawaajiyay ban awda ciyaartooyda ku dhaco dabcan shidaalkiina waa ka dhamaaday, World Cupna uu bilaabara ma aqaan meena la wado ka dhawaajiyay, xilli xitaa Guardiola uu la shakiya ku jira Haaland caawa kulanka Chelsea ee Carling Cup ma ciyaari karo, wuxuu u baahan yahay ka dhawaajiyay nasiina. Marka Pep wuxuu leeyahay sida wax la wada wax soconaya ma ahan. Xitaa covers waxaa ka muuqda tababaraha Amerikaanka ee xulka Mareykanka hogaamiyo oo digniin siiya dhigiisa dabcan Ingiriiska, wuxuu leeyahay World Cupka Mareykanka wax dara dhigi doona, waxaan diyaar u nahay inaan garaacno xulka dabcan Ingiriiska iyo sheekooyinkaas covers ka muuqda. Xitaa covers waxaa ka muuqda Sepp Blatter oo dabcan dhahay madaxweynihii hore FIFA qaladka ugu weyn aan gala waxay ka dhawaajiyay markii Qatar aan siiyey koobka adduunka qaabkan ku siin, wuxuu dhaxeed qalad ee ka dhawaajiyay martigelinta, sheekooyinkaas jiraan. Dhinaca kale markaan fiirino gossip ugu weyn waxaa qaadanaya wiilka lagu magacaabay Endrick oo Brazilianka oo la isku haysto, 16 jirka Real Madrid iyo Paris Saint-Germain waxaa leeyahay haatan tartan culus ka dhexeeya sida ee Palmeiras wiilkan kaga soo qaadanaya, sida haatan Evening Standard ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Newcastle waxaa la cid ku haysata Mariano Carrasco oo 90 jira, bisha Janaayo waxay ka soo qaadan Atletico Madrid, Belgiumkana qiimo jaban ay ku qaadan Atletico Madrid duruuf dhaqaale, sida haatan Mundo Deportivo iyo Sport Witness ay daabacayaan. Dhinaca kale Spurs waxay baadigoob ugu jirtaa goolhaye bedeli karo Hugo Lloris oo 35 jir noqday. Markaana dabcan waxaa la leeyahay waxay u arkaan inay dabcan raadsadaan suuqana galaan si ay u soo qaataan goolhaye tayo wanaagsan, maadaama Coint uu Lloris culeyska ka batay ama da' heesay hala bedelo. Sidoo kale waa sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Spurs waxaa le markaan waxay baadigoob ugu jirtaa ninka lagu magacaabo Marcus Edwards oo 33 jir Lisbon qadka dhexe kaga ciyaaro Ingiriisi ay doonayaan gacanta inay ku soo dhigaan, sida shabakada Record ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada qeybka ee kambaniga Dubai International Capital ayaa xiiseynaysa kooxda Gacantiina ku dhigaan. Waa isla kambanigii sanadii 2007 isku dayeen Liverpool inay iibsadaan, laakiin ku fashilmeen, sida Arabian Business laga soo xiganayo. Sidoo kale qodobada ka kooban waxaa qeybka Frank Lampard ayaa doonaya Luke Shaw gacanta inuu ku dhigo. 27 jirkan Ingiriiska garabka bidix ka ciyaara qandaraaska Man United kula jirna wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Football Transfer ee daabaceysa. Dhinaca kale, Shakhtar Donetsk ayaa sheegtay wadaxaajood guul ku dhahay inay la qaateen Arsenal, waxayna u badan tahay Mykhailo Mudryk oo 21 jira Gunners in Janaayo laga iibin doono, sida Fabrizio Romano iyo Daily Mail ee daabacayaan. Dhinaca kale, Manchester United waxay dabagal gaara ku sameysay ciyaaryahanka dabcan Blackburn Rovers weerar kaga ciyaara jiliga lagu magacaabo Ben Brereton Diaz, kaasoo waqti fiican ku jiro, qaar ka mid ah kooxaha EPL xitaa baadigoob ugu jiraan. United Janaayo doonaysa Diaz gacanta inay kusoo dhigan, waa 23 jir, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale, Memphis Depay, 28 jir, asigana wuxuu doonay isaga tago bisha Janaayo kooxda Barcelona, xilli waxaa la macquulta xitaa Man United kooxdiisii hore ama Spurs inuu ku biro, sida Mundo Deportivo Express ee daabacayaan. Dhinaca kale, Liverpool waxay dabagal gaara ku haysaa ciyaaryahanka dabcan qadka dhexe ka ciyaaro ee ka tirsan kooxda Danishka ee lagu magacaabo Midtjylland, asigana waa Danish, ee lagu magacaabo Gustav Isaksen oo 21 jira, Janaayo doonayaan gacantiina ku dhigaan, sida haatan shabakada lagu magacaabo Express ee daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha Liverpool Jurgen Klopp wuxuu leeyahay qaladkii ugu weynaa kubadda cagta aan galo waxay tahay markii aan joogo ka dhawaajiy Borussia Dortmund tababaro u ahay in aan ku guuldareystay ama aan dabcan xoogga saaray waa sidaan kusoo qaadan lahaa Heung-min Son oo xilligaas Bundesliga Jarmalka isla joogeen, sida haatan uu dabcan shabakad Star uu sheegay. Dhinaca kale, qodobada koobana soo qaadan karna waxaa qayb ka ah oo gudaha Ingiriiska laga soo daabacayo. Ninka lagu magacaabo Charlie Austin, hore ugu ciyaari jiray kooxda kubadda cagta Southampton, ayaa sheegay macalinka la raacday Ralph Hasenhüttl inay qalad weyn tahay oo kooxda u baahneed in macalinkan chance ay siiyaan, si Talksport iyo The Mirror ee daabacayaan. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamo kala duwan caawa Yurub ka jiraan, kulamadaas isugu jiraan koobabka maxalliga, horyaalada la ciyaari doono. Intaanu guda gelin laakiin xalayta ninkii Sadio Mane dhaawaca soo gaaray ciyaartii kooxda Bayern Munchen ee lix gool kaga badiyay Werder Bremen oo Serge Gnabry saddex leeg ku tuurtay. Mane ciwaanka qaatay maadaama 20-ka daqiiqo ugu horeysay dhaawac uu soo gaaro uu ku baxay, ayadoo World Cup-ka ka harsantahay wax yarba oo 20-ka bishan u bilaabanay. Saa darteed waxaa leeyahay FC Bayern Munchen haatan laga soo xiganaa in Mane baaritaan dheeraad lagu sameyn doono, inkastoo Bayern ay leeyihin ciyaaraankan waxaa u rajeynaa World Cup inuu ciyaaro, laakiin xilliga dhaawac uu soo gaaray dabcan gudaha garoonka bax walaac xoogan waxay ku haysaa Senegal, inkastoo Bayern ay guuleysteen hogaanka Bundesliga Jarmalka ay sii hayn doonaan. Haddii aan fiirino kulamada maanta la ciyaara ama la ciyaari doono caawa, waxaa qaybka soo qaadan karnaa EFL Cup, ciyaaro fara badana jiraan. Arsenal iyo Brighton kulankooda wuxuu bilaabanaa 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Newcastle iyo Crystal Palace kulankooda waqtigaas kale bilaabana. Forest iyo dabcan waa lamid Spurs waqtigaas kale kulankooda bilaabana. Southampton iyo Sheffield Wednesday, West Ham United iyo Blackburn Rovers, sidoo kale Wolves iyo naadiga Leeds United, dhammaan kulamadaas oo 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Liverpool iyo Derby County iyo Man City iyo Chelsea, big match xiisaha badan, labadan kulan waa isku waqti, 11-ka habeenimo bilaaban doonaa. La Liga Spain kulamo kala duwanaa jiraan, inkastoo Real ee Khamiista ciyaaraysa dan waxaan soo qaadan karnaa Atletico Madrid oo xaal ku xun yahay, caawa waxay wajahayaan kooxda Mallorca, kulan bilaaban doona 11-kii bar habeenimo xilliga Geeska Afrika. Serie A Talyaaniga kulamada jiraan waxaan kasoo qaadan karnaa Atalanta Lecce oo baxayan, kulan bilaabanaya 8-dii bar fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasi kale Rome waxay safar yihiin Sassuolo. Dhinaca kale, 10:45 habeenimo waxaa iska hor imaan doona Fiorentina iyo Salernitana, Inter Milan iyo Bologna iyo Torino iyo Sampdoria iska hor imaan doonaan. Bundesliga Jarmalkana kooxda Union Berlin oo haatan shan dhibcood ka sareysa Bayern waxaa qasab ku inay caawa guuleystaan, waxayna dabcan la ciyaari doonaan kooxda Augsburg qaabilayaan, kulan bilaaban doona 10-kii bar habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena ayaa wargeysta ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.